Gurigayga iigu kaalay. Axmed baa fadhiya, Mahad baa fadhiya, Asli baa fadhiyaysa, Muuse laftiisaa soo gelayay. Bal iigu kaalay adigu, soo gal, anaa iskaa baryo, abtirsiintayda kuu sheegayay, bal ha iigu kaalay.
Salaamu calaykum.
Karee gabdoonaya intuu halkaas soo lugeeya gurigayga soo geli karaa, ha igu yimaado. Andi naajo ma jiro. Horta intaasaan caaqilo ahay. Qof gurigayga soo geli karaa, man dakhala beyti fahuwa aamin. Caaqil baana kaasina heegu hayo, dad cadhaysan weeye oo dad khalkhalsan weeye. War wallaahi daan idinku dhaarto, damaanaddaa waan bixiyey, wallaan idinku dhaartaan ku idhi, ilaa Ciro kursigaa ha saareen. Aniga qoyskaasi saxeex baanu kala galnay heshiisa oo ammaana oo wadadaa la marayo, carruurtan awowga u ahayna ilaalinayo. Kii diidayona dilaac, kii dhimanayona dhimo. Duruuftiiyo waayahana is kalifay in saa nabadgelyada lagu kala tago, dalka la mideeyo. Midnimaduna halkaasay ka bilaamataa. What more markaa aad doonaysaan? Maxaa rabtaanee kale? Kii igu taageeraya iyo kii diidaya miyaydaan la socon?
Salaamu calaykum.
In yar isug marta, miyaydaan wax sababtaan go-aankan u gaadhayaan idinku sheegaya. Isma lihi qof aadama oo garxajisa oo hal shaksi aan kala tashada, waanaan idinku dhaaranaya inaan go-aankaa dhiibo, laakiin I do it. Idaacadda markaan furaynayena cidaan kala soo tashaday ma jiro. Haddoo maqlaysaa, waxay danta midnimada, wadajirka iyo walaalnimada Jamhuuriyadda Somaliland ku jirtaa dadka in la isku wado oo la walaaleeyo. Haddaa maqlaysaa, adiga ma ku cafiyeen, anigu ma cafis uma baahniye. Cidaan dembi ka galayba ma jirto. Qarankiiyo dalkan anigaa leh, iyagana waxba kuma arko. Dee saaxad siyaasadeed bay wixii dhacay, cafa Allahu camaa salaf. Dadka ciddii ka dhibanaana aniga ayay ii imanaysaa. Carruurta dalkana xorriyad bay u leeyihiin, madaarka, masallaha, Jigjiga Yar, Xaraf, halkay doonaan, liayi makaan. Carruurtana carruurta waxba kama duwanaa. Laba shayba waan ku damaanad qaadaya. 7dii sano dee yaryarkaa odaygu dhaliya, odayga waanu saryanayna. Gunta ayaa laba jeer waxeriyata, gobtuna war carruurta ehelna waynu na, qaraabana waynu na, gacalna waynu, reer geysana waynu isku naye. Dee aniguna waalid baanu ahay. Haddaa maqlaysaa, ma markii aynu lahayn waar fadhiisto, kasoo ciyaaro, war dooxa kasoo xarooda oo dadka ay reeryenin, oo ma markaa mise carruurtaasi markay halkaa fadhiyaan wixii run loo bedelo? Rag iyo rabbi toona ma taqaanaan. Qofkii taa deydeyaya taana beeshayda ka filan maayo. Kalsooni buuxdaan ku qabaa iyaga, magacooda iyo darajadoodan kusoo sameeyey. Ninkii magacyo fara badan maqmaqlay oo hebel hebel caashacuuna caala waxaas ka dhex guuxayaanow, dalkii iyo Jamhuuriyaddii Somaliland nabadgelyo noqonaya. Haddoo maqlaysaa, taasina waxay ku xidhan tahay afka commissionka 21-ka November inaynu dal haysano iyo inaynaan dal haysan. Heshiisyadan oo dhani waxaan o dhan waxay ku xidhan yihiin nabadgelyada dalka iyo qaabku u dhisan yahay. Haddoo maqlaysaan, laakiin heshiiskani waa shuruud, waa condition. Conditionkaasi waxa weeye dee dal nabadgelya, dal peacefulya, dal nabadgelye ah, aqbalaada natiijada doorashada soo baxda ee si qurux badan oo sharaf leh loo laysu ixtiraamo. Anigana maxaan damaanad qaaday? Haddaad tafaasiir doonaysaan, waxaan damaanad qaaday carruurtan awowga wahay, ehliyadda bartaa fadhida. Taladii hore ee xukunka dalka hayay waxay tilmaamaysaa maamul xumada madaxweynaha iman doonaa inay wax soo gaadhaan. Haddaa maqlaysaa, in suuqa wax laysku qabqabsado oo hadal iyo waxay tilmaamaysaa, fashilinaysaa xukuumadda dambe qaab dhaqankeeda. Waana sababta bidooni shuruud aanu sii saxeexay. Haddaa maqlaysaa, xukuumad iyo xukuumad la-aan, ka madax dhaqameed ahaan, dhashii magaalada Hargeysa anigoo ah, anoo caaqilka GT dhisigisa, waxaan qalinka ku duugay aragtida. Ilaahu qiyaamaha cadaab haddaanan ku duugin oo aanan afka ka odhan waan bixiyey, way dhantay, oonan qoyska saa ku kala tegin. Qiyaamaha laway cadaab baan ku idhi haddaanan odhan. Idinku malaa kaftan baa u haysataane. Waana nidhi wadahadal dhacay iyo 30 cisho ka bacdi say wax noqonayaan. Dee fasax weeyaan baan idhi, say wax noqonayaan. In kalena kuyuga way kusoo jirtaa. Haddaa maqlaysaa, mana aha, mana odhanayo qof kastoo garxajiisa wuu qoslayaa, laakiin cidiga tayada diidi kartaa ma jirto. Nintiisana mariyo waanahay, caaqil baanahay. Malaayiin dhalinyaro rag iyo dumar igu taageersan oo odhanaya, xataa qaar aan liqi karayn baa ii liqaya, odhanaya caaqilka intaa waa u liqaynaa. Haddaa maqlaysaa, marka ninkii halkaa fawdo ka dalbada iyo ninkii ua ka dalbada iyo ninkii markaa carruurtaasi markay madaarka ka baxayaana saddex gaari oo ciidan oo ka dambeeya, laba ka dambeeya madaarka geynaya, markay soo gelayaana saddex ka dambeeya iyo saddex ka horeeya ayaa guryahooda geynaya.
Masallaha hadday degaanaan isha gobka ku leydhsadaanna iyagaa leh, hadday xaggaa ku leydhsadaanna iyagaa leh. Waa damaanad buuxda oo biduuni shuruuda, shuruudii kuma xidhnaa, aan ahayn dee in wadadaa lagu kala baxayo 13-ka Noofembar, 21-ka Noofembar in la kala farxalanayo. Soo qodobka caadi maydaan dhegeysan, taasina waa taa. Marka heego iska daa inaad waa la timaado. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hadday kibraan dee waa cilaal yar awoogood la joogaan, hadday biriqbiriqlayaan oo beertayda ku ciyaaraan, xaq bay u leeyihiin kibraan. Maxay u kibri waayeen? Maxay u kibri waayeen? Cadar baa u ayeeyeen. Maxay u kibri waayeen? Aabahood baa la dhalay. Maxay u kibri waayeen? Yaro xoolaa bay haystaan oo inay ku ciyaaraan oo yaroo rordaan laamid, xaq bay u leeyihiin. Waar dhankaana u yaaca, dhankaana u yaaca, dhankaana u yaaca. Haddaad maqlaysaa adiga idinkaa soo dhacsaday inta adduunan ee ku ciyaara oo kaalaya oo magaalada ku ororta, war kaalaya oo kaahu ciyaartaga haddaad doontaan. Hadday orordaan buu ku leeyahy, maxay ororti waayeen? Haddaan damaanad qaadayna waa inay ciyaaraan ay orordaan, habeenna ciro soo booqdaan, habeenna xaggan u baxaan. Haddaan damaanad qaadno inay maxbuus ahaadaan ay guri ku jiraan, dembigay galeen. Hortadkani waa alana. Hallo, salaamu calaykum.
On va y aller. Oui, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Boqor Liibaan.
Haye.
Waad asiibtay, waad asiibtay. Meelaan rabay roob ma igu helay wey. Wallahi arrinkaa waan ka fikirayay, ma garan.
Haye, qola maa tahay adiguna?
Saa ugu soo duuraysay. Inaad afkayga iyo qalbigayga kala soo dhex baxday baana nun bileeyay.
Waa qolama adigu?
Ma garan.
Adigu qolamaa tahay?
Anigu waa Arab weeyaan, waa Arab weeyaan, Arab.
Haye, aad iyo aad baan ku salaamay. Marka waxaad leedahay caaqil, adoo ah caaqilkii Somaliland, dadkii dalka midee, ummadana ciddii cafi soo dalbata saxiixa ugu duug, soo saa maaha?
Ilaahay guul buu la doonay Somaliland markuu Liibaan maaragtay adduunka keenay. Marka waan ku taageersanahay, aad iyo aad baan ku taageersanahay Liibaanow. Arrinkaasna waa arrin fiican, waa arrin gabonimo. Halkaa kaga hay, waan ku taageersannahayna.
Waaye, waa ninkii reer Jabuuti Arab.
Boqorkii Somaliland baa tahay, boqorkii Somaliland baa tahay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Landheere, waad mahadsantahay.
Sheeka way dhab tahay.
Haye.
Haya, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waay, kuwaasna waa dee caaqilkii shacbiga reer Somaliland ahna caaqilkii Isaaq, caaqilkii Garxajis, kii Isaaq iyo kii Somaliland. Saddexda title baan isku sitaa. Waan dallacay, darajaan u dallacay. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Aad iyo aad baan ku salaamay, caqil.
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
Waa G36.
Haye, caaqilku saxeexa uu galay ka waran?
Caaqil, 100% waan kugu taageersanahay. Fikir aad iyo aad iyo aad u wanaagsan weeye. Laandheeruhu maaha ka cad goosta, laandheeruhu maaha ka ceelka qaba, laandheeruhu waa ka cafiska fidiya. Caqligaa wanaagsanna saliimkiina waa kaad nagu matalayso, waa kaad suldaanka iyo caaqilkaba noogu tahay. 100% caqlan wa sharcan waan kugu taageersanahay, caaqil.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Ya caaqil.
Magaaladeed ka soo hadlaysa?
Caaqil, waxaan kala soo hadlaya Hargeysa.
Xaafadee?
Qudhac Dheer.
Reer Qurac Dheer, aad iyo aad baan idiin salaamaya, xayaakum Allah.
Waan kaa qaadnay, caaqil, waan kaa qaadnay.
Haye.
Aad baad umahadsantay.
War reer Qurac Dheer waa inaan xafiis u furo, waa xaafadaydii. Qurac Dheer iyo Sabxareed hool weyn soo daydayda, dhowr meelood baa lay weydiisanayaa. Marka reer Qurac Dheer waxaan idin leeyahay, weliba special ninkii iminka ila hadlayay reer Qurac Dheer ahaa idaacadda 7 sanaana xafiis weynood ka ololeyso oo ambasador ah, ilaa xaafadba waxaynu ka furanaynaa safaarad ay idaacadda ku leedahay. Markaa ku ololeysaan oo sameecadihii dhigataan oo meesha fadhiisataan oo ka ugu weyn soo karaysta. Xataa labadii Sabxareed ku yaalay ee caaqilku lahaa, nusbaloorkii yar ee odaygu ka tegey, haddii ay ka baxayaan kuwa meheradaha ku jira, waxaa tiraa ma noo banaynaysaan, kuwana bilaash ku qaata. Laakiin weydiiya, laba meeradood baa ku jira, midna waa farmasi, wax kale. Labaas hadday idinka baxayaanna, inta yara kiraa dal lagama lehe, iyagana camirta. Haddaa fahanteen. Haddii kalena meel kale soo karaysto banaan oo kuwa la jaara. Waa reer Qurac Dheer, haddaa maqlaysaan. Xafiiska ugu weyn weliba reer Sabxareed waxaan idin leeyahay, Santarka Sabaxareed, iskuulka Maxamuud Axmed Cali, Qurac Dheer, Maxamed Cabdi, intaa eriyada hool weyn ama guri weyn kasoo karaysto, wajahada kusoo jeeda bogdan bogdan. Haddaad maqlaysaa, waa in la dareemo in xaafadii caaqil kugu dhashay ay tahay. Waa in la dareemo oo aad tilmaantaan oo tiraan halkani waa xaafadii caaqilka. Marka xafiiska ugu buuqa badan la isugu yimaado waa idinku sidaa. Soo hadda ma maqlaysaa? Taasi waa taa. Calaykum asalaam waraxmatullah. Reer Qurac Dheer oo dhanow, wax alaala waxa ku baxayo dhan aniga soo weydiiya. Maarata sameecadale maxay le qolada ku qayilaysa, qaybtii dambe, qaybtii dhalinyarada, qaybtii jaasaska, wajahada booyad ku rushaysta. Marka xaafadda waa in la yidhaahdo waa buuq, meesha ugu buuqa badan le waa xaafadda caaqilka ku dhashay. Intaan waan idin leeyahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Liibaan Alcadaala.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhowo.
Waa Garxajis inaad.
Haye, sideed usoo dhaweynaysaa heshiiska caaqilku soo galay?
Dee waa dee Samatalis baaba keenay arrintan, arrin la diidi kara maaha, ma garatay?
Haye.
Arrinta caaqilkii baa keenay, waa arrintaan uu qabnay, aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waanu soo dhaweynaynaa. Forgift weeyi, waa saaad sheegtay, wax ka badan baa la cafiyaa, sharaf bay ku noolaanayaan iyo cisi, ma garatay?
Sax.
Saa warka lagaga daba dhufan maayo caaqilka.
Mana odhanayo Ilaahay dadka ma dulmi karo, mana odhanayo dadkii wax ka maqan yihiin ama cabasho tirsanayo lama dhegaysanayo, wadda u furan, laakiin cid inaan la gacan dhaafin anigu oo carruurta lama gacan dhaafin.
Ka wahayd waanu kaa qaadanay.
Waa sidaa, waa yahay, warkaasi waa dhan yihi. Landheere xaafadeed igala soo hadlaysaana.
Caaqil waa waad garanaysaa. Waxaa kaloo rabaa caaqil iyaroo ku darsanaya dadkii idaacadda iska lahaa baan ahay ee ugu horreyn ka qalin jabiyey, ma garatay?
Si fiican.
Ololihii weli wuu socdaa caaqil. Waxaan rabaa in dadka dee dib ilaa 13-ka Noofembar ka dambeeya inaad noogu dhigto arrimaha ilaa arrintaa dhammaato oo codku dhammaado, yaan la joojin ololaha. Faraska usha waxaa loogu dhuftaa inuu kasii dheereeyo.
Mee ololuhu
wadaan hawshii yay isdhiganin.
Waa sidaa wey. Mee taa waynu bilaabanayna, ololu 19-ka bishuu bilaabanaya, odayguna ha soo guda noqdo.
Waxaan ka hadlayaa xagga wacyigelinta bulshada. Maalmahan idaacadda waxaa ka muuqata iyo dee celebration fara badan, barima wajo celebration ma rabno.
Dee waan islaamiya war
ku hubsano oo lagu dhawaaqo waa dhammaatay doorashadii, kursigiina waa qabatee, markaas un baan hadal noo furan yahay. Inta ka horeysa qof walaba shaqada meeshaad ka haysay ka hay. Waxaan gaar ula hadlaya dadka Alcadaala, ma garatay? Dadka idaacadda ku xidhan.
Halkaasina waa qodob.
Intaas maaha, waa igu wacyigelin, waa wacyigelin.
Waay, caaqilka waxbaa loo sheegi karaa. Caaqil dhaga nugul baanay, saasoo kale wax lagu sheegi karaa. Caaqil imanka waad yar dabacday, haddaba waxay dabcinayaan idiin sheegaya. Ilmaadeer, Ilaahay baa dee idinku dhaarsheeyey. Markaan carruurtan awowga u ahaa iyo qoyskii dalka xukumayay yidhaahdaan waanu farxalanaynaaye, caaqil soo ismaynaan cafino, maca salaama. Dadkii cadhaysnaaye nagu soo jeedisayna soo naga sii jeedin maysid, de waan iska qoslayaa. Ila sida dadkan kale wax dadka wax badan baa ka maqan oon aniga dee ay soo gaaraya. Marka anigoo iska qoslaya, habiyaan idiin imanaya, heesaan iska shidanaya, weli wixii baan haddana yar sii turtuuraya. Marka markaan is iraahdo imika cadhadii metel, de lama mateli karo walaal. Emotionka wax la mateli kara maaha. Qofka haddii geeri dhacdo wuu murugoonaya, hadday farxadi jirto wuu qoslaya, waa dareemada aadamaha. Marka caaqil qayladii hore noo wad, qofka iga dalbanaya waa waali. Hartigu hadday iga dalbadaan Somaliland sidii hore u gub, dee waa waali, waan cadhaysnaa. Marka Muuse haddii laga dalbanayo sidii hore un aha, waa Muusii hore aha, waa xuuraan la wareego dadka xidhxidh, dee waa been. Muuse hore maha, waa kii ciidanku ka jabay ee 150-kii kaara iyo quwaddii uu nagu ilaalinaya ka dul jabtay. Dadku dadkii hore ma aha. Haddaa maqlaysaan, Muuse waa nin xinihii laga soo saaray, anigana waa min cadhadii layga xididadii cadhada layga siibay. Dadkuba waayaha wada, aniga waayaha wada, Muuse waayaha wada. Eeg, marka dadkaba waayaha wada. Marka Muusena Muuse hore ha ka suginaya, caaqilkana caaqilka hore ha ka suginaya. Wixii baydaan tuumbaraaca baasha. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Alo, asalaamu calaykum.
Waan kaa qaada.
Waan ku salaamaya Alcadaala, adig iyo asxaabta kugu xidhan waan salaamaya. Waxaan Liibano soo xasuustay nin beri anigoo idaacadda dhegaysanayay xidhay oo aan dee nin aanu saaxiibo ahayn ahaayo, adigana xoog kuula dagaalami jiray iyo dadka magaraasa ku dhegaysanaya ayaan hadda xasuustay. Markay dee magaraasa idaacadda bilowday, saamaxaadda iyo magaraasa cafiya musaamaxda aad bilowdo, ninkii baan garaacayo.
Si dar Ilaahaye dee waanu isgaranayay, maogtay?
Si fiican.
Ayaan ku yidhi, adeerow, ninkii berigii kaasaan ahaye, waan ku salaamayaa, dee waan ku cafiyey adeere, qalad baad iga gasho, 3 cishaad carruurtayda iyo dee reerkaygii makaraasa aad masaariif tartee, annagii carruurtaydiiba waan ku cafinay, maogtay?
Sax.
Gawdhe, wuxuu ku yidhi, inaad waa lay ruqseeyey iminka anigaaba Alcadaala daawaday inaad cafiyo musaamax oo anna igu salaan, adigana waa ku salaamay, waaban daawanayaa buu igu yidhi. Gawdhe, bal adigu arrimaha isku baagbaagmay, gawdhe.
Laakiin waan gogol baan u fidinaya intaana soo gaadhin.
Ya.
Haddaa maqlaysaan.
Ya.
Intaana soo gaadhin gogol baan u fidinaya. Mana aha qoyska ilma bixiyo quraata. Waxaa ku jira dee qoysas aad u fara badan oo wasiiradu ku jiraan oo kamid yihiin, waxaa kamid a maamul aad u fara badan, laakiin kaga dhiijin maayo wixii haddaa fahanteen. Marka dee habeenba sida musalsalka heesaha ayaan habeenba yar idiin taabanaya, waanaan soo wada dhaweyneynaa. Ciddii caaqilku tilmaamay ee damaanad laga qaadana, qof wadwadayo dambe ma jirto, ilaa de haddii xaaladaha dalku isbedelaan oo wajaha kale isu bedelaan, taas maan sheegin. Laakiin qoyskaasi dee hadday nabadgelyo ku baxaan baana waa biduuni shuruud, in damaanad buuxda ay u haystaan cid kasta oo dee shacbiga ka daba qaylinaysay, especially wixii aniga beeshayda khusaysa. Wixii kalena dee sharciga u damaanad qaadaya. Ee wixii beeshayda wax kasoo gaadheen, ama gaari meel lagaga dhuftay, ama jeel yar, ama xabsi yar, ama ciyaalkii xarxaraabaysanayay dee wax gaadhsiiyeen oo xajiima gaadhsiiyeen, dadka kale o dhanna waddadaan u banaynaya. Koobiyaa baan soo.